Ra'iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay doorka ganacsatada ee badbaadinta bulshada iyo dib u dhiska dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsi ee dhiirigelinaya dhalinyarada ay dowladdu meelmarisay, iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jiho ay dunidu kusoo hirato. Doorka ganacsatada, Kheyre ayaa caddeeyay markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa keliya ee bulshada noocyadeeda kala duwan badbaadiyey uu ahaa ganacsiga xorta ah. Si muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarta dalkeena 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo keenayay badeecooyinka iyo adeegyada kala duwan ee loogu baahi badan yahay, xitaa markii ay adkayd in dalka Soomaaliya gudihiisa laysaga kala goosho gobol to gobol. Bahda ganacsatadu waxay ahaayeen doorka keliya ee awood u lahaa in meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay ganacsi geeyaan, ayuu ku yiri khudbadiisa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isgaarsiinta ayuu aad uga hadlay. Soomaaliya waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Adeega xawaaladeed oo casriga ah oo adeega siiya Soomaaliya iyo dadka aan Soomaalida ahayn ee ku nool dunida dacaladeeda. Habka xawaaladaha lacagta ee moobeelada lagu adeegsado, kaas oo bishiiba sameeya 115 milyan oo xawaarihiisu aad u sareeya, ayuu shirkan ka sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay sidii ganacsiga loo horumarin lahaa, iyada oo fursado siisay ganacsatada Soomaaliyeed kana shaqeysay in dalka Soomaaliya maalgashi lagu sameyn lahaa. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay meelmarisay xeerar badan sida maamulka iyo maaliyadda, sharciga iyo isgaarsiinta, sharciga maalgashiga iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaas oo uu sheegay in dhammaantood ay sahlayso in Soomaaliya ay noqoto meel soo jiidasho leh, maalgashigana ku wanaagsan. Soomaaliya waxay leedahay imkaaniyaad aad u wanaagsan, xeebo dhaadheer, kuwaas oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika, kuna wanaagsan kalluunka iyo kheyraad kale, ayuu ra'iisul wasaaraha shirkan ka sheegay. Kheyre waxaa kaloo uu khudbadiisu ka sheegay in kheyraadka Soomaaliya ceegaaga ee maalgashiga u baahan uu horseedi karo in dhaqaalaha Soomaaliya uu si dhaqso ah u kobco. Dhammaadka khudbadda ra'iisul wasaaraha waxa uu kaga hadlay in maalgashadayaasha caalamka markan ay doonayaan in Soomaaliya ay horumar ka sameeyaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya ay noqoto jiha cusub oo dunida ay kusoo hirato sannadaha soo socda, maalgashadayaashuna aysan ka qayb qaadan keliya dib u dhiska Soomaaliya, balse ay sidoo kale ka faa'iidaystaan kheyraadka iyo imkaaniyaadka dalkeena uu leeyahay, ayuu khudbadiisa ku yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Aweys Maxamuud Julcowan, Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.